Barnaamij looga hadlayay dhibaatooyinka ay la kulmaan Soomaalida, sida kuwa buufiska hayo, ayaa maalintii xalay lagu qabtay magaalada Nairobi. Barnaamijkan oo loogu magacdaray Somali Chit Chat ayaa waxaa soo qabanqaabisay Fatxi Khayr oo lacago badan uga khasaartay arrimaha buufiska. Xaflad lagu maamuusayay barnaamijkan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro iyo waxgarad Soomaaliyeed. Mar ay ka hadlaysay dhibaatooyinka ay kala kulantay buufiska, Fatxi waxay tiri:
Alaikum. My name is Fatha. I'm the brain behind Somali Youth Chit Chat. Somali Youth Chit Chat waxaan u sameeyey inaan dhalinyarada Soomaaliyeed isku keeno, ay ka hadlaan yacni challenges-kooda, ay ka hadlaan dhibaatooyinka ay magacisiinayaan, dadka Soomaalida isku bartaan. Okay, my buufis story. Horta buufiska wuxuu igu dhacay personally, wuxuu igu dhacay when I was very young. Actually, at this stage I was in primary. Because most of my relatives waxay ahaayeen dadka dibadda ka imaado. All my family, actually 90% are from abroad. So to like people just come and then you see, maxaa la dhahaa, dadkaan qaraabanahay coming, bringing, going. Marka sidii buufiska ii qabtay. I was every time told, markaa dhamaysid school oo baxaysaa. So I tried any way to get out of the country, ma ii soconin. I finished my high school. Waxaa la yidhahaa iskool dhame kadib waa lagu dhoofinayaa. After I finished my high school, I couldn't continue with life because buufis u idiiday. There's no يعني safaarad aan aadin. Kulli waan aaday. Wamenipatia reject, reject, reject every safaarad. So wallahi, life was really a pill to take for me. Then I was trying to find my own happiness. Tahriibka uu jira waayo waxay yacni aniga ahaan personally iyo dad badan aan garanayo storygooda yacni inay ku dhacday yani xagga buufiska camal. Buufiska waxaa keena shaqo la'aanta oo kale oo jirto, waxaa kaloo keeni karaa peer pressureka, waxaa keeni karaa in yacni gabdhaha camal hadda Soomaalida sida Nairobi aan ku nool dhalinyarada garoob baa u badan. Gabadhii markii la furaa camal waxay yacni niyadjab baa ku dhacayo.
Soomaali badan oo meeshaas kugu imaaday ayaa ugu baaqay Soomaalida kale inay ka waantoobaan arrimaha buufiska.
Arrinka buufiska ani ma taageersani, waan ka soo horjeedaa iyo tahriibka. Dhallinyarada tahriibaysan waxaa ugula talinayaa in dalkooda hooyo ay joogaan, wixii dalka kalena joogo dalkooda ay nabad ku qabaan, amni ay ku qabaan, ay ka shaqaystaan. Saas ayaa ugula talin lahaa.
Buufis oo sidii dadka loogu tiri lahaa. Arrintan buufis waxaa waaye waxay saameysay Soomaali badan oo dhib u keentay oo ay dhilaan ku ritay oo maaragtay mashaqaysta ka dhigtay. Marka waxaan aad u dadaaranaa oo aan youth u dhahaa inta iska dhaafaan buufis oo dad caadi oo wadankooda joogaan Kenya iska shaqaystaan. Wadan Kenya waa wadan oo peace oo iska fiican oo lagu shaqaysan karo. Kolley waxay riski Ilaah kuu qoray oo bedelka maaragtay Canada wadamaan aadi leed ama America, adoo risqigaada meeshan ka raadsato oo iska shaqaysato aa kula hoban.
Ugu dambeyna.
Maasha Allah, xafladda xaflad fiican uu ahaay gabadha walaashayn Fatxi.
Run ahaantii horta caawa waa inoo farxad inaan isku imaanay anagoo dhallinyaro Soomaali ah oo ka wada hadlaynay arrimaha ku saabsan buufiska iyo wax sababo iyo wixii keena buufiska. Laakiin iyadoo saas tahay loo helay xal mise solution ay tahay 80% buufiska waxa keena waxay tahay camal la'aan, shaqo la'aan, qofka inuu shaqo mataqaanaa wax uu qabto u haynin, inuusan ku fikiro nolosha uu hadda ku jiro inuu wax ka bedeli lahaa. Tan kale aan caawa aan ka hadalnay waxay tahay sidee mataqaanaa bedel loo keeni karaa, sidee mataqaanaa gabdhihii Soomaaliyeed isu bedeli karaan, sidee baa mataqaanaa aan mataqaanaa dadka looga mataqaanaa loo joojin karaa buufiska.
Waa markii ugu horreysay oo barnaamij noocan ay soo qabanqaabiso gabadh dhalinyaro ah uu ka dhaco magaalada Nairobi. Cabdiraxmaan Khaliif, Nairobi.